Bilowga horeto waxaad isku soo qariyeen maaragtay magac diimeed. Shacabka Soomaaliyeedna shacab muslimiina oo diinta jecel. Marka niman dhagarqabayaala oo magac diimeed ku soo hoyday oo uu sheekeeyey in ay ajnabi la dirirsan yihiin ayay marka horeeto ama ku aqbaleen ama ay uga dabceen. Ku hoos noolaanshahoodii ayaa shacabku marka wuxuu ogaaday nimanka inay niman cadowa yihiin oo jeebkooda iyo xoolahooda iyo nasabiyadoodaba cadow ku ah. Sidaas ayay ku bilaabeen marka in ay iska diidaan.
Waayahay, mudan la taliye, dagaalkaas dabcan rool aada muhiim u ah waxaa ka qaatay shacabka meelaha dagaalku uu ka dhacayo. Dabcan gobolka Hiiraan ka mid ahaa meelihii dagaalku aadka uga socday oo shacabka ka qayb qaadanayeen. Aan ognahay cadowgu inay khasaaro badan kala kulmeen meesha. Maxay ku suuro gashay in shacabku sidaa uga qayb qaataan dagaalkii dowladdu qaada, oo weliba dabcan meelaha qaar shacabku ay ugu horreeyeen dowladda dagaalka?
Dabcan waxay ku suuro gashay dee cadowtooyada ay Shabaab u qabaan shacabka Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed akhirka usoo baxday. Bilowga horeto waxaad isku soo qariyeen maaragtay magac diimeed. Shacabka Soomaaliyeedna shacab muslimiina oo diinta jecel. Marka niman dhagarqabayaala oo magac diimeed ku soo hoyday oo uu sheekeeyey in ay ajnabi la dirirsan yihiin ayay marka horeeto ama ku aqbaleen ama ay uga dabceen. Ku hoos noolaanshahoodii ayaa shacabku marka wuxuu ogaaday nimanka inay niman cadowa yihiin oo jeebkooda iyo xoolahooda iyo nasabiyadoodaba cadow ku ah. Sidaas ayay ku bilaabeen marka in ay iska diidaan. Markii koowaad maaha dabcan hawshaan, hawl wakhti dheer iyo degaano kala duwan ay shacabka Soomaaliyeed uga dhiidhiyeen ayaa jirtay. Nasiib darro, dowladdan dowladda ka horreysay fursadahaas in ay jiraan ma aysan fahmin kamana faa'iideynin. Tusaale, waxaa jiray Bakool kacdoon ka dhacay xilligaas dowladdan dowladda ka horreysay. Kacdoonkaas dadkii looma gurman Shabaab, marka waxay manage gareeyeen inay kacdoonkaas caburiyaan. Dabcan ma dhammaanin oo dadkii weli waa u caraysnaayeen, laakiin waxay ku guuleysteen inay caburiyaan. Sidoo kaleeto Mudugta Koonfureed, dhulkan Bacaad Weyn iyo la yidhaahdo, waa tii ay haddana kacdoon kale ka kacay. Waa xasuusataa kacdoonkii Baxda ka dhacay. Waxaasoo dhan gurmad iyo siyaasad dowladeed oo lagu kabo ayay shacabkii waayeen. Sidaas ayay hawshu ku dantay. Dowladdan marka fursaddaas iyadoo fahamsan, waataan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha waa marka hore ugu jirtaba in shacabkii Soomaaliyeed iyo Shabaab inay kala guureen. Waxay ka mid ahayd istaraatiijiyada aan maaragtay diyaarsanayd. Sidaas ayaan marka hawshii markii madaxweynaha la doortaba looga bilaabay in lagu dhiirigeliyo in ay kacdoonkaas iyo resistancekaas uga hortagaan, dagaal qorshaysan oo ay ku jiraan xataa taageerada cirka lagu taageero macawisleydii ka diriraysay mararka qaarkood ay hawsha ku kululaato.